Waxaynu u fadhinaa runtii kulan aada iyo aada u muhiima oo ah mid ka mid a sektarada ama aagaga ugu muhiimsan maarata qarankeenna, oo ah aagga tamarta korontada. Sidaad ka warqabtaan, korontadu waa mid ka mid a adeegyada ugu muhiimsan ee qaranka iyo guud ahaanba caalamkaba. Waxaynu Somaliland ahaan waxyaabaha inoogu muhiimsan aynu ugu jecelnahay waxaa ka mid ah ictiraafka, inay Somaliland ictiraaf hesho oo ay noqoto waddan madax bannaan. Asbaabaha aynu ku gaari karno madax bannaani iyo ictiraaf waxaa ka mid ah innaga oo madax bannaani dhaqaale, dhaqaale shaqaynaya oo madax bannaan ay waddankeenu yeesho. Dhaqaalahana waxa gundhig u ah ama lafdhabar u ah qofka, waxa ugu muhiimsan jirkiisa waa lafdhabarta qofka bini'aadanka. Waxa lafdhabar u ah in la helo adeeg koronto oo la isku hadlayn karo oo la awoodi karo oo badqaba. Iyadoo ay taa ka duuleyso, xukuumaddu waxa ay shaqo badan iyo tacab badan gelisay sidii ay sectorkan u horumarin lahayd. Sectorkan korontada markay noqoto arrimaha la xidhiidha curinta, qaybinta, gudbinta iyo gaadhsiinta adeega korontada macaamiisha, waxaa gacanta inoogu haya shirkado private ah oo muwaadiniina. Shirkadaha privateka ah, siyaasadda dowladdu mar walba waxa weeye inay kabto oo ay taageerto si iyaguna ay adeegii loo baahnaa qaranka u gaadhsiiyaan, dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u gaadhsiiyaan adeegii loo baahnaa, iyaguna ay businesskooda uga faa'iidaan oo ay noqoto business sustainable oo ay u socda. Waxyaabaha ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ka qabatay intii iminka Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi xilka hayay, xukuumadda Muuse Biixi ay jirtay, haddaan qodobeeyo, waxaa kow ka ah dhinaca kaabayaasha korontada. Waxyaabaha laga qabtay waxaa ka mid ah in la geliyey maalgelin dhan 20 milyan oo dollar dhinaca kaabayaasha curinta korontada, oo shirkadaha lagu caawiyey sistamyo ama nidaamyo isku sidkan oo ka kooban tamarta cusboonaata iyo diesel. Shirkadaha laftoodu waxbay ku darsadeen, oo siyaasadda dowladda arrintaa ku waajahan waxay ahayd inay shirkaduhuna wax ku darsadaan, laakiin 20-ka milyan waa inta ay xukuumaddu gelisay iyadoo kaashanaysa saaxiibadeeda caalamka, dowladda Ingiriiska iyo Imaaraadka iyadoo kaashanaysa. Ujeeddada loo gelinayay investmentka intaa leeg waxay ahayd in loo suurtogeliyo shirkadaha inay ka yaraato kharashka kaga baxa dieselka. Waynu ogno korontadeena inta badan waxaa laga dhaliyaa light diesel oo aan adduunyada kale la isticmaalin, oo beekhaamintiisa ama efficiencygiisuna aada u hooseeyo. Markaa si kharashka dieselku uga yaraado ayaa investmentka loo geliyey oo tamarta cusboonaata ah. Maalgelintaasi waxay wada gaadhay guud ahaan magaalooyinka waaweyn ee waddanka, laga soo bilaabo galbeedka waddanka oo ay ugu koonayso magaalada Boorama ilaa iyo Badhan ilaa Buuhoodle ayay wada gaadhay, marka laga reebo caasimadda Hargeysa oo iyadana imka dadaaladii lagu maalgelin lahaa, lagu taageeri lahaa imka socdaan. Hargeysa marka laga reebo caasimadda, inta kale oo waddanka oo dhan way wada gaadhay. Arrintaasi waxay suurto gelisay in qiimihii korontadu intaanay ka hor imka inta aanay shidaalka aanu kicin wixii ka horreeyey, 35% qiimaha korontadu hoos u dhacay waddanka. Magaalooyinka qaar $1 buu ahaa, 50 senti buu yimid. Magaalooyinka qaar 80 senti buu ahaa, wuxuu yimid 30 senti. Marka iyadoo magaalooyinka ay kala duwan yihiin, celcelis ahaan marka la sheego 35% in qiimihii korontada hoos loo dhigay. Waxaa kaloo aynu ognahay shirkadaha korontada inay tamar fara badani kaga lunto laymanka korontada ee qaybiya korontada. Taana waxay xukuumaddu ka geysatay dadaal weyn oo lacag dhowr boqol oo kun oo dollar waxay ku taageertay sidii ay shirkaduhu u ogaan lahaayeen tamarta kaga lunta laymanka korontada, taasoo loo sameeyey mitiro ama saacado casri ah oo sheegaya inta ku lunta laymanka korontada. Magaalooyinka waddanka badankooda marka Hargeysa laga reebo, shirkadaha waxaa sistemyadooda ugu xidhan saacado casri ah oo lacag badan ku kacay oo u sheegaya inta kaga lunta tamarta korontada. Shirkad waliba maanta waxay og tahay inta kaga lunta laymanka ee tamar ah, taasoo u suurto gelinaysa inay maalgashi ku samayso laymankeeda korontada oo ay meesha ka saarto ama ay yarayso xaddiga tamarta ee kaga luma laymankaa, taasoo u suurto gelinaysa inay kharashkii operationka kaga bixi jiray uu ka yaraado. Iminka dadaalada socda ee xukuumaddu waddo waxaa ka mid ah in iyadoo kaashanaysa Bangiga Adduunka, World Banka, in maalgelin 50 milyan oo dollara loo wado Oo Bangiga Adduunka iyo dowladda Somaliland ka wada shaqeynayaan in la geliyo aagga tamarta korontada, taasoo geli doonta, for example, caasimadda Hargeysa network ama shabakadda korontada in dib u habeyn iyo dib u cusboonaysiin lagu sameeyo, oo wax badan ka tari doonta qiimaha korontada inuu hoos u dhacdo. Waxaa kaloo ay kharashkaas qayb ka mida loogu talagalay inuu galo magaalooyinka in loo sameeyo sidii berigii hore oo kale nidaamyadii isku sidkanaa, oo magaalada solarta haysata ee aan storage ama tamarkeediyayaasha aan lahayna storage iyo battery iyo tamarkeediyayaal loo sameeyo, kuwa aan solarta iyo storageka haysana solar loo sameeyo. Waxaa kaloo iyaduna ka mid ah tuulooyinka fogfog, goobaha caafimaadka, goobaha waxbarashada, in iyadana sistemyo u suurtageliya inay noqdaan goobo si wanaagsan u shaqaynaya oo tayo leh, iyagana in loo sameeyo nidaamyo tamara. Shaqadaasi waa shaqo imika la wado. Waxyaabaha kale ay xukuumaddu qabatay waxaa ka mid ah in shirkadaha loo sameeyey hagayaal iyo habraacyo u suurtogelinaya inay tamar nidaamkoodan tamarta korontada si wanaagsan u maamulaan, sida buugga hagaha habraacyada aagga qaybinta korontada, oo intii la dhaqangeliyey ka saaray meesha khasaare fara badan iyo hanti badan oo isku dul burburi jirtay oo laymanka korontada shirkaduhu ay dhisi jireen, badqabkii laymankana kor u qaaday. Weli qabyo badani way jirtaa, laakiin haddii 100% shirkaduhu ay adeegsadaan, dowladduna sida ay ugu kor joogtay, si ay ugu kor joogtay, si ay ugu maamusho, inuu wax badan u tarayo. Waxay xukuumaddu u diyaarisay shirkadaha si sectorka loo nidaamiyo, aaggan loo nidaamiyo. Aaggan nidaamyo fara badan buu u baahan yahay, liisamo aan weli la dhaqan gelin laakiin diyaara oo qorshuu yahay in la dhaqan geliyo, oo liisamadaasoo ama ruqsadahaas oo shuruudo badan leh oo lagu maamuli doono shirkadaha ka howlgala aaggan tamarta korontada, oo isugu jira ruqsadda dhalinta, ruqsadda gudbinta, ta qaybinta iyo ta iibka. Waxaa kaloo ay xukuumaddu samaysay qorshe guud oo sectorkan lagu hago oo la idhaha Somaliland Power Master Plan, oo ah ka aynu kula shaqayno daneeyayaasha caalamiga aynu saaxiibka nahay ee suurtogeliyey in maalgelinta intaa lag xukuumadda ay kusoo jiiday, oo isaguna diyaara. Waxyaabaha uu master planku sheegaya waxaa ka mid ah muddooyinka imika dhow, inta aan dee ilo tamareed oo aad u jaban aan la gaadhin mustaqbalka fog, in shirkaduhu ay light dieselkan ka guuraan oo ay u guuraan tamar ka jaban, sida tamarta HFO oo kale la heavy fuel oilka, oo ah naaftada culus oo ka beekaan badan oo ka jaban light dieselka, iyo generatorada ama mashiinada xawaaraha speedkoodu uu hooseeyo, oo marka labadaa la israaciyo qiimo aada uga hooseeya ka imika suurtogelina inay tamartu ay ku soo baxdo, shirkadahana ay maalgelin ku samayn karayaan oo ay maalgashan karayaan. Waxa kale oo ay xukuumaddu aada xil isaga saartay, maadaama sectorkan uu yahay sector u baahan aqoon fara badan iyo tababar iyo xirfad heerkeedu sarreeyo, inay inta badan shirkadaha korontada iyo xirfadlayaasha ka howlgala aaggan korontadaba laga caawiyo o laga dhiso dhinaca xirfadda iyo tababarada. Waxay suurtogelisay xukuumaddu inay tababaro waddanka gudihiisa ku siiso, dibaddana loogu diray waddamo sida waddanka South Africa iyo waddamo fara badan oo kale loo diray shirkadaha dadka ka shaqeeya korontada. Intaasi waa waxqabadkii. Waxaa kaloo raacinayaa xukuumaddu inay u samaysay institutions, waayo marka la doonayo in wax la horumariyo hay'ada u gaara oo ka howlgalaa loo sameeyaa. Commissionka tamartaa ka mid ah, wasaaradda hore u jirtay baa ka mid ah. Labadaa institutionba waxay si gaara shaqadoodu ay tahay inay sectorkan horumarkiisa iyo maamulkiisa iyo nidaamintiisa iyo kor u qaadidiisaba ay ka shaqeeyaan, oo iyaduna siyaasadda xukuumadda ahayd. Waxaa jira institutionska sectorkan ka howlgalaa inay leeyihiin roles kala duwan. Dowladdu rolekeedu waxa weeye dejinta siyaasadda, regulate garaynta sectorka, qorshaynta, maalgelinta sectorka. Marka waxa la yahada wixii regulation, hadday liisama tahay, hadday qiimo la jaraya tahay oo tacriifada tahay, waa shaqada dowladda. Shirkadaha shaqadoodu waxa weeye inay systemyadooda dhisaan, systemyadooda ka shaqaysiiyaan oo operate gareeyaan, kharashka iyo dakhligana ka soo urursadaan macaamiisha. Marka roleskuna saasay u kala duwan yihiin. Arrinta iminka taaganna waa arrin la xidhiidha uun in institution kastaaba roolkuu lahaa uu ka qaato.